Kaab TV waa ku dhowahay mashaahidka isbaasiga hadda ka imaaday. Alxamdulilah, ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak meel walba ay joogaan. Waxaa waaye ciidan ciidihii hore waa noogu duwan tahay, alxamdulilah. Waxaa waaye ciidihii kale 100% waa ka duwan tahay. Shacabkii, dhalinyartii mashaahidka soo wada aaday waa yareen in mashaahidka la soo aado, laakiin hadda waxaa waaye dhalinyarta dhan waa soo baxeen. Insha Allah ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Dhammaan waxaa salaamaya ummadda muslimiinta, gaar ahaan aabbahay, hooyaday iyo dhammaan familiga ayaa salaamaya inta muslim sheegataba. Wallahi ani farxad weyn ay iga dhigan tahay in dhammaan familiga iyo walaalahayga dhammaantooda wada joog inaan wada iidno, inkastoo iidii hore dad qaar ay iga maqnaayeen, hadda laakiin aan dhammaystiranahay.
Waa dhowahay, magacaygu waa Cabdiraxmaan Suudi Maxamed, ku magac dheer Cabdiraxmaan Turki. Waxaan ka soo ciidaystay degmada Daynile, gaar ahaan xaafadda CC. Dhammaan horta muslimiinta meel walba ay joogaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu mina wa minkum, ciid mubaarak calayna wa calaykum ayaa leeyahay. Meel walba ay joogaan muslimiinta waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciiddii hore farqi badan ayaa u dhexeeya. Saakay waxaan salaada ciid kusoo dukanay masjidka weyn ee isbaheysiga. Waxaa kusoo dukatay kumanaan shacabka reer Muqdisho, iyagoo halkaasi iskugu marxabeynayeen 30kii beri ay soo sanaayeen, maantana ay tahay maalin farxadeed. Wejiyadooda waxaa ka wada muuqata farxad. Waxaa kaloo arkaysaa waalidiin fara badan oo carruurtooda gacmaha ka wataan, haween iyo ragga, iyagoo ilmahooda u soo ciideysanayaan waddooyinka magaalada Muqdisho. Ku arkaysid iyagoo raacayaan gaadiidka kala duwan sida biilka iyo mootooyinka loo yaqaan bajaajka. Sidoo kale waxaa indhaha ay qabanayaan dadkii isku marxabeynayaan, wajiyaashooda waxaa ka muuqata farxad aad u fara badan, iyagoo isku marxabeynayaan in ciidan ciideeda kale Ilaahay ku gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash inuu ku gaarsiiyo. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Sidoo kale waxaan halkan ciid wanaagsan ka leeyahay reer Suudi Maxamed Xiirey, ciid wanaagsan ayaa ka leeyahay reer Xiirey, iyaguna waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Dhammaan ardayda jaamacadda SIU waxaan isla soo baranay, iyaguna waxaa leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda muslimiinta ah. Waxaan ugu hambalyeynayaa curashada Ciid Alfidri oo hadda aan soo tukannay. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashii wanaagsanayd ayaan soo qabannay Rabadaan ha inaga aqbalo, Rabadaanta rabadaanteedana Ilaahay ina gaarsiiyo. Ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan Soomaalida, waxaan ku salaamayaa fadliga ciidda barakaysan ee Ciid Alfidri. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciidan waxaan ku ciiday Muqdisho. Ciido badan oo Soomaali joogto aan kusoo ciiday way jiraan. Baryahan baan waxaan 4tii sano u dambeeyay waxaan ku ciidayey Muqdisho ayaan ku ciidayey. Waxaan leeyahay dhammaan dadyoga ku nool caasimadda Muqdisho nabad ku ciida, barwaaqo ku ciida. Dhammaan Soomaali meel kasta joogan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi, ciid wanaagsan.
Magacayga waa Axmed Zaki Maxamed Xasan. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda kaleet Ilaaha nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Runtii waddankeenu sii dhismaayo, dadkii muslimiintii isdhexgalaayo, weliba dad ajaanib ah oo carabeeda nagu soo biireen sanadkan oo waddanka aad u qabsaday, ayaga naftirkooda iyo dadka Soomaaliyeed dhammaan waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Isbahaysiga Islaamka maanta kusoo tukatay, bal ka warran?
Wallahi masaajidka maanta aad loo buuxay. Weliba waxaan aad iskugu dhoweyn maanta Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii meesha noogu soo qudbeeyey, nala soo dardaarmay inaan dalka wax ka dhisno, inaan dalka nabadiisa hagaajinno, inaan qayb ka ahaano. Runtii aadaan ugu faraxsannahay. Walaa dhammaan asxaabta, familka, waalidiinta, ehelada, qaraabada, asxaabtii dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaamay, maasha Allah. Salaan khaas aan igu salaamay. Wallahi bilaa talaa maanta waa faraxsanaa, farxaddeeda wax lagu soo koobi kara abiraatee malahan. Wallahi iidan mujeedaa iidan misdheen, wallahi anoo cimri dheer cibaadada aa ku iidowaa, alxamdulilah. Intan khaas aan waxaa ka salaamaa hooyaday macaaneed oo eedadeeda, aayadeeda, ayeeyadeeda, wax dhan aad iyo aadaan u salaamaa, maasha Allah. Wana soo dhawaad, ciid wanaagsan maanta bikhair. Degmada Howlwadaag, Howlwadaag. Laakiin waa ka xumaa wallahi, ma tukanin wallahi, waa liga diiday. Marka waaga maasha Allah, marka soo dhawaada wallahi.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada.
Waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.